آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Waa video dhiirigelin ah. 6 sac habeenimo ayay ii tahay. Alaabta iyo jikadii ayaan weerar ku qaaday. Oyoyoy, maxaa ka qurux badan subaxii jikadaadoo nadiif eh? Markaad soo toostid, keliya ilkahaad iska cadayanaysaa, salaada subaxa iska bixinaysaa, caruurtaada iyo adigana meesha aadi laheedan iskuul, shaqo ayaad isku diyaarinaysaa. Waan seexda, asxaabey. Muhiimada nalalka waa inaad iska damisaa habeenkii, dhaqaalahaaga si ay kugu barakoobaan. Korontada oo debkana waad ina off aad gelisaa, waayo debku waa cadow, deb ayaa kugu qarxi. Bismillaahi, maasha Allah.
Asxaabi, soo dhawaada. Alaab dhaqow, alaabtaas dhaqawo maanta. Habeen waa, ilmihii dhan way kala jiifaan. Let's go, ila socda.
Asxaabta, hooshiyaan bilaabayaa. Dhammaantiina waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Wax kasta idiin tahay ha idin wacnaato. Si naxariis waxaan iga codsanayaa, hadduu videogan ii soo gaaro, inaad i gaarsiisaan 10,000 subscribe ah, insha Allah. Waa u qalmaa 10,000 subscribe inaad i gaarsiisaan. Asxaabta hore ila joogtay waxaa leeyahay la joogiina aada idinkaga mahadcelinaya iyo juhdigiina, waqtigiina ay gelinaysaan, walaalahayga. Haddaa hadda igu cusub tahayne, subscribe ii saar, like ii saar, iina share garay. Waa mahadsantihiin. Sida ujeedaan, miiska maxay ahatay aan rabaa inaan hagaajiyo oo maxay ahatay kuraasmanka dhammaan hoostooda waxaa ku dhahay badara hadaa lagu cunay. Marka masta waxaa waaye marka inaad kuraasmanka aad soo jiijiidid, wixii hoos ku daadaatay dhammaan inaad soo xaaqdaa. Marka habeenkii ana waxaa jeclahay ilaa amarkiisa jikada iyo meel kasta, fadhiga nadiif subaxii, markaa fudeed ee kuu noqonaya howsha dhan, ma fahanteen? Marka hadda kadib shaqadii oo maxay ahatay kuu tiile habeenkii iska qabo, si aad subaxii maxay ahatay fursado fara badan aa ku heshid. Muhiimadda horta waxaa waaye subaxii markii aa maxay ahatay howl badan eena kuu oolin, adiga iska fikireysaa. Haddaa iskuul leedahay, adiga isnadiifineysaa, waxaa qaada laheyd, maxay ahatay raashiin hadday tahay, hadday lebis tahay, hadday isqurxin tahay. Caruurtana maxay ahatay way kuu fududaaneysaa haddaa caruur yariis aa leedahay. Marka jikada sidaas usoo nadiifiye hadeertaaneetii. Markii aan nadiifiye hadda idin tusinaya, laakiin intaana nadiifinin ka hor see ahayd hadda idin tuso, waa idin duubay. Waatana intaana u nadiifinin ka hor, sida ujeedaan intaasoo alaab ah yaa jikadii oo dhan isdhex taalaa ku dhahay. Marka haddaa sidaas ayadoo aad seexatid, bes waa guriga dhan hadhow waxaa mataqaanaa naqaska. Haddana waxaa waaye guryaha Yurub dhibaatada taala waxaa ah, maxay ahayd, hawo fiican ma laha. Soomaali marka la joogo waxaa mataqaanaa hawo fresh iska haysanaa, guryaha meel kastaba way iska furfuran yihiin, maasha Allah, hawo macaan badan iska haysanaa. Laakiin guryaha Yurub si kasta haddaa u hagaajisa, xataa ilaa amarkiisa markii aa maxay ahayd banaanka aa ka timaado oo guriga soo gashid, noh aa kugu soo go-ay, ma fahanteen? Marka guryaha Yurub aad iyo aad ayay maxay ahayd u shiir badan yihiin. Marka kusoo dhawaada asxaabteeda, howshaa bilaabaneynaa. Leegta noo soo badiya asxaabey. Waxaan iga codsanayaa inaad ii share gareysaan walaalahayga, aad baa idin jeclahay. Marka shaqadeena yaa bilaabaneynaa sida ujeedaan. Markii aa maxay ahaatay alaabta sidan ay kugu dhooban tahay, haddaa guriga ka seexato subaxii markaa soo kacdid, ma wanaagsano, adiga dhan howsha kugu badaneyso. Gurigiioo maxay ahaatay shaqo haddaa leedahay mise iskuul aa leedahay iyo gurigiioo habeenkii asigoo wasaq aa ka seexatid, maxay ahaatay ma fiicno.
Waxaa fiican gurigaaga subaxii markaa soo kacdid clean inuu ku ahado, nadiif, kabacdina adile inaa iska fikirtid. Marka asxaabey, ani ilaa amarkiisa wax kastoo sameynayo waa nila soo qeybsadaa. Idinkane maxay ahatay juhdi badan inaa isoo gelisaan oo maxay ahatay YouTube-ka ii kala kicisaan, hadduu Ilaah yiraahdo, sii share gareysaan. Marka aada idinkaga mahad celinayaa, asxaabey. Marka soo dhadhawaada walaalahay qalbiga. Nadaafad aada iyo aada u wacan tahay. Waxaa la yareeyay alnadaafatun min al iimaan. Marka iimaanka barkeeday kamid tahay nadaafadda. Jikadaada habeenkii ayadoo wasaq ah ha ka seexanin, ma fahantay? Marka asxaabey, daaqada iyo meelaha kale intaad iska sii tirtiri doonaa iyo armaajooyinka. Marka insha Allah guryaha Yurub waxaa mataqaanaa asigaaba hee wasaq ka dhammaaneynin, laakiin intii tabartaada iska dadaal waay, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Caafimaadka ah hoosh ku qabanayna Ilaah hanoo siyaadiyo. Intii caafimaad dara haysana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah siiyo, xanuunka haya caafimaad Allah ugu bedelo. Waalidiinteenana Ilaahay subxaana watacaala qabrigooda Allah u waasiciyo. Iigu soo duceey hooyaday, aabahey waa geeriyoodeen, Ilaahay inuu janno geeyo, iyo xaajigayga hooyadiisa, aabihiis asigan usoo duceey, usoo duceeya. Afarteen waadna ugu soo duceeya, iyo intii dhimatay oo islaan ah Ilaahay jannatul firdaws aclaa Allah geeyo. Marka asxaabay, hadeertaaneeti dhulkii xaaqaya sida ujeedaan. Yaa hooyo haddaa tahay, dhexdaada inaa xeerta laga baahan yahay, yaa meelaha iskana nadaafisid, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay idin wacnaato asxaabey. YouTube-kiina waa kusoo biira, subscribe-ka xabadkaa dhimaysa ii saar, iina share garay. Marka waxyaabo fara badan idin soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Oonaaba iqabtaa ku dhahay, yaa Allahu akbar, kuleelka dhacaya ku dhahay xilyahan oo kale Yurub lama joogi karaa ku dhahay ilaa amarkiisa. Marka alaabtii way ii dhamaatay sida ujeedaan. Alaabta aaday u fara badneed. Marka alxamdulilah, Ilaahay waaba ii fududeeyaa ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka meelahaas meeshaas aan saasaaro kadib alaabta ayadoo qoyaan ah armaajada ha ku aruurinin insha Allah. Marka soo dhadhawaada, aada idinkaga mahad celinaya asxaabey. Waan dhameeyey alaabtii, maasha Allah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Marka haddaa ka heshaan videogan, like-ta soo badiya, asxaabtaadan u share garay haddaa ka heshiin. Marka waa kaasaa maradii alaabta lagu dhaqaayana. Muhiim waa inaad maxay tahay howsha markaa dhameysid inaad ku oo maxay tahay halkaas aad ku wirtaa. Marka guryaha dhammaan clean inaad ka dhigtaan. Marka Ilaah amarkiisa waxaan jeclahay aniga inaan maxay ahaatay habeenkii guryaha iyo meel kasto nadiif ah ka dhigo. Marka haddaa adigana saas aad tahay, aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Haddaana saas oo maxay ahaatay u samey jirin, hadda ka bacdi sameey, howsha way kuu fududaanaysaa, adaa arki doontid, ma fahanteen? Marka videoga uu soo laabtay haddana asxaabi. Marka waa kasaa, subscribe, like, share, comment.
Waa kana asxaabteyda, jikada sidaas usoo hagaajiyey. Miiska dhammaan waa hagaajiyey. Meeshaas saxanka khudaarta noo saaran caadi, daahmanka waa hagaajiyey, miiskayga dhammaan dhagdhagax ka dhigay. Markaasaa jikada sidaas nadiif ugu dhigay. Shaaleetina alaabta sidaas usoo nadiifisa ujeedaan. Meelaha alaabta dhan waa dhaqdhaqay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa ujeedaan nadiifa ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa dee asxaabteyda sharafta, waa mahadsantihiin dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Halkaasaa ku wartay, nadiifa ka dhig, saa ujeedaan, maasha Allah. Armaajooyinkan ku aruuray markaas kadib haduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasoo dee jikada sidaas nadiif ugu dhig, waa nadiifiyey. Talaajooyinku ay tirtiran yihiin, wax kasta nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Waa nadiifiyey alaabta dhammaan meel kasta sasoo qurxi. Alaabta intay ka isku dhamaatay ilaa ay ka qalaleysa sugin hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwaan inta iska kala xareyna macsalaama. Saasoo qurxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan qurxiyey, soo qurxiyey jikada dhammaan, insha Allah tabaaraka Allah.
Jikada dhammaan qurux ka dhigay, sidaa ujeedaan, maasha Allah.